Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Mujaahid Cabdikariin Xaashi Cilmi oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Aaska marxuumkana oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qaar ka mid a golihiisa wasiirada, hogaanka xisbiga Kulmiye, sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani, saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland, mujaahidiinta SNM oo dhammaantoodba tacsi u diray marxuumkani.
Waxaynu nahay dad ku xukuman geeri, waynu wada dhimanaynaa. Rasuulkeennii suubanaa ee inoogu fadliga badnaa baa dhintay oo Ilaahay yidhi: "Innaka mayitun wa innahu mayituun." Adna waad dhimanaysaa. Isagoo nool baa Ilaahay ku yidhi, kuwa kalena waa dhimanayaane kuu goodiyaya eele wuu inaga dhiman doonaa. Qofba maalin bay u imanaysaa iyo sabab iyo saacad. Waxaanu nahay dad iimaan loo muslimiin oo rumaysan arrintaas. Waxaan walaalkeen halkan ka tacsiyeynaynaa Cabdikariin Xaashi Cilmi inuu Ilaahay sabir iyo iimaan inaga siiyo shacbiga Somaliland dhammaantiiba, qoyskii iyo qaraabadii gaar ahaan uu ka geeriyoodayna Ilaahay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay inuu dembi dhaafo subxaana wa tacaala.
Mujaahid Cabdikariim Xaashi Cilmi oo ku dhintay dalka Hindiya xanuun awgeed, ahaana iminka agaasimihii wasaaradda difaaca qaranka. Waxaanu halkan ninkaasi oo ahaa runtii ama marxuumka oo ahaa mujaahidiintii dalkan xoreysay, saraakiishii ugu sarreeyey ee halgankii hubaysnaa hogaaminayey. Waxaanu runtii halkan sabir iyo imaan uga diraynaa dhammaan dadka reer Somaliland oo aanu ka tacsadayno geeridaa ku timid walaalkeen Cabdikariim. Waxaa kaloo aanu sabir iyo imaan u diraynaa dhammaan ehliyaddii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo mujaahidiintii xisbigii SNM.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka waxaynu joognaa xabaashii marxuum mujaahid agaasimo guud Cabdikariin Xaashi Cilmi oo ku geeriyo dalka Indiya, meydkiisii lagu aasaya maanta Hargeysa. Intaa laga sheegay wanaag iyo astaamaha fiican laga sheegay ayaanu ka marakacaynaa inuu sifooyinkaa lahaa. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka, ehliyaddii, asxaabtii, qoyskii iyo xaaskii uu ka tegay samir ima Allah ka siiyo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo.
Cabdikariim Xaashi Cilmi aynu meydkiisii maanta halkan ku aasayno, horta marka ugu horreysa Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka barnaynaa inuu jannadiisii firdowso ugu deeqo.
Sidoo kale waxaa taariikhda marxuumkani ku dheeraaday kana xog warramay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Wuxuu ka ahaa ardaydii dhowr iyo kontonaadkii gashay malcaamada Sheekh Ibraahim Baraawe. Qur-aanka wuxuu ku soo dhameeyey oo isagoo dusha ka wada haya qur-aanka intiisa badan uu ka yimid magaalada Fayaanbiiro. Malcaamadiina Sheekh Ibraahim Baraawe u galay dhowr iyo 58-kii, 57-kii, 58-kii meelaha, 59-kii iskuulka Beeracay buu galay. Intermediate Beeracay sare u ahaa. Secondary Sheekh buu ka baxay. 70-kii Ruushku tegey. Engineer diyaaradda 21 uu soo bartay. Haddana 82, 7 iyo 76-kii wuxuu tegey Qaahira, aircraft engineering 4 years uu soo qaatay. 1983-kii wuxuu ku biiray jabhaddii SNM. Wuxuu ahaa Burcaduure dagaalkii taliya xigeenkii Lixle. Lixle markii la dilay ninkii taliskii ciidanka la wareegay buu ahaa. Ilaa maalintaa ilaa 91-kii taliya ciidanun buu ahaa. Ciidamada SNM dhammaantood taliyuu ka soo noqday. Wuxuu ahaa raggii inta badan taliyaa ka ahaa guutadii Sayid Cali ee la yaqaanay. Markii dambe guutadii wuxuu ahaa Dibiile ninkii haystay. 88-kii isagoo taliya guutuu Hargeysa soo galay, wuu ku dhaawacmay, labada bowduu kaga jabay. Isagoo dhaawacaa laga qaaday, dabal weynaa la geeyey, halkaasuu ku kabmay. Haddana dib buu ciidanka u soo galay. Intii dambena ilaa 91-kii la soo galay ninkaas dagaal iyo xabad buu ku jiray. Markii dambena wuxuu noqday agaasima, wuxuu noqday wasiir ku-xigeen dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuu ka soo waaday. Wuxuu ahaa iminka agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga muddo ilaa 8 sana ah.
Gebagabadii waxaa marxuumkani iyo ehladii uu ka baxay tacsi tiiraanyale u diray madaxweynaha qarankani Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Cabdilkariim Xaashi Cilmi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho, samir iyo iimaan ehelkii iyo qoyskii ka geeriyooda ka siiyo iyo kulligeen. Nin wadaniya oo dalka u dhintay buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho, samir iyo iimaan ka siiyo.
Mubaarak Fuaad Dhagcade, muuqbaahiyaha Saab, magaalada Hargeysa.